Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay Hargeysa oo ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee wakiilada ee Somaliland, fariin uu diray xisbiyada qaranka iyo qisaastii dhowaantan Somaliland ay ku fulisay lix gacan ku dhigle oo horar dilay lu geystay. Ugu horeyna suldaanku waxa uu fariin u diray islamarkaasina ugu baaqay qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland, gaar ahaana gobolada iyo degmooyinka ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee wakiiladu, inay door weyn ka qaataan siday isku diiwaangelin lahaayeen.
Halkan baaq uga dirayaa ummadda reer Somaliland ee codbixintii diiwaangeliyayaasha codbixinta hadhowto mustaqbalka doorashooyinka inagu soo foolle, dadkii codkooda dhiiban lahaa oo ah xaq dastuuri oo ay leeyihiin shalayto soo banbaxay, ay ka mid yihiin gobollada Awdal, Selel, Gabiley, Hawd ilaa deegaanka degmada Salaxley, oo runtii si wanaagsan oo nabadgelyo leh ay deegaankaasoo dhan uga hirgashay, maantana ay uga socoto. Labada cisho soo socdana biidnillahi tacaala aan rajaynaya inay sidaa ay si ka wanaagsan noqon doonto. Dad badan oo aanay u suuro gelin markii hore oo ahaa dad under age ama ka yareeraa wakhtigii codbixinta ay gaari lahaayeen, ama dad duruufo kale ku gadaanamayaan aanay u suuro gelin, ama dad dalkaba ka maqnaa ayaa qaadanaya kaadhadhka. Waxaan leeyahay si mug leh loo qaato kaadhadhka oo fursaddan laga faa'iidaysto doorashada inagu soo fool leh si codkeedana ummadda ay u dhiibato. Taas intaasaan ka leeyahay.
Waxaa sidaasi oo kale suldaanku uu xisbiyada qaranka ugu baaqay inay shuruudaha adag ku xidhaan xildhibaanada xisbiyadaasi ka sharaxan si dalku u helo xildhibaano waxtar leh, islamaraantaasina kasoo baxa howlaha loo igmaday.
Xisbiyada qarankana halkan waxaan doonaya inaan baaq uga diro ballaadhan oo ah axsaabta. Waxaan leeyahay, war qof idinku aydaan soo dhigin oo aydaan musharax ka dhigin ummadda isma arkayaanba. Waxaan xisbiyada ugu baaqayaa in dadka hadhowta ay keeni doonaan ay noqdaan dad ammaanadan ehel u ah oo aqoon diineed leh, oo aqoontii maadiga ahaa ee qofkani meeshan uu kaga shaqayn lahaa leh, oo asad leh, oo qofka tartamaya ugu yaraan magaalada uu ka tartamaya ama gobolka ka tartamaya uu guri ku yeesho, eynigiisu uu noqdo ugu yaraan 40 jir. Waa intii ambiyada risaaladda loogu dhiibi jiray qofku uu musharax ku noqon karo. Intaasoo dhan waxaan ugu baaqayaa axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay, haddii idinkiiba maanta fursaddii midada daabkeedii haya, qofka idinku soo sharaxdaan ee soo dhigtaan unbaa musharax rasmiga noqonaya marka komishanka qarankuna dee shuruudihiisa iyo nidaamkiisa uu ka gudbo. Marka axsaabta waxaan leeyahay, maanta fursad haysataan. Waynu arkaynaa maanta adeegii dowladda hoose maanta caasimaddiinu joognaa sida ay u tabayso. Dad markaa fursaddaasi ka faa'iideyn kara oo gudan kara waajibaadkaa shaqa aynu ka sugayno aynu axsaabta ugu baaqayna inay soo dhigaan saddexda xisbi qaranba.
Dambeyntiina suldaanku waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu hoosta ka calaamadiyey qisaastii dhowaantan Somaliland ay ku fulisay lix gacan ku dhiigle oo hore dilay lagu geystay Somaliland. Waxaana uu suldaanku sheegay in sharciga islaamku uu qabo in la dilo qofkii cid dila.
Kii maalintii dhaweyd la qisaasay oo tiraba lix nin ahaa, horta shareecada Ilaahay baa dee ku xukuntay qofku haddii uu dil camdiya geysto in uu yahay isaguna dil uu yahay. Marka taasi timaadee hay-adihii ku shaqada laha maxkamadii ay ku xukumaan dilkaasi, saddex khayaro bay shareecadu siisay qofka, dadka awliyaa almaqtuulka ama ehelka u ah qofkii dhintay: inay saamaxaan, inay diyo qaataan iyo inay dhahdaan hanaloo qisaaso. Marka dadkii haddii ay dhahdaan hanaloo qisaaso oo loo qisaasay, waa dee mid Ilaahayna yidhi ayuunba xukuumadduna fulisay oo ku ammaanaynaa. Marka waxyaabaha dilalka camdiga ah yarayn kara ummadduna ay ku kala badbaadi karto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sony TV, Hargeysa.